Walbay kuu tahay iyo waqti walbay kuu tahay, salaam baan hawada kuu soo mariyey. Iyo waqti walba ay kuu tahay, qof walba meeqaankiisaan ku salaamay. Waxaana ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaan horey ugu idinkugu ballan qaaday, waxaan idin iri barnaamijyadeyda waxaan kusoo darayaa Good Morning America. Ma fahamteen? Markaa lasoo dhawaado, hala soo dhawaado. Bisinka, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Waa ikana aniga waxaa waaye warkii ahaa meehaanaa lasoo fadhaa kastoo waa soo daahdaahay, laakiin waa iska soo galaa insha Allah. Maanta tusbax kala go-ay baa la wataa, tusbax kala go-ay maaragta baa la wataa oo la isku xirxiray. Soo dhawaada. Good morning. Sidaydoo kale dadka ay subax u tahay waxaan leeyahay morning. Waqti walba ay kuu tahay waxaan ku leeyahay evening, evening, good evening, good night. Habeen hadday kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday subax kuu tahay sidaydoo kale, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddabana kaas horaa loo soconayaa. Wacalaykum salaam, Xaawo Taako. Wacalaykum salaam. Soo dhawowna macaan, soo dhawow. Xuseen, soo dhawow. Xuseen, soo dhawow. Huno, soo dhawaada. Annaga barnaamijyo kalea nagu furano baryahan reer Maraykan haddaan nahay.
350,000 apartments. CNN's Nick Robertson joining us now live from Kiev. So, Nick, as I understand it, you're
Ukraine iyo balaaya meesha ka jirta, wax la isqarxinayo.
there. You're a Line where people are trying to get water. The mayor has also said some 80% of the city's population doesn't have water supply right now because of the attacks. What more can you tell us about just how Significant that damage is?
Tusbax baa la wataa maanta.
Yeah, the mayor says he hopes to get the supplies up and running. Part of the city, the water is coming back on. But here you have a line of people. This water spigot that they're lining up for here is one of dozens around the city. So this is how people are going to be getting their water in the coming days until the city officials can get the water supplies back up and running. People I've been talking to here tell me they're okay with this. Obviously, they don't like it, but they're okay with it. It's not going to make them leave the city. They're going to stay here. They expected the situation to get worse. Russia has been hitting the power generating facilities across this country now for about 3 weeks, and it's reduced the capacity of the power grid to really keep a lot of the main functions in big cities like Kiev up and running. That meaning today, with strikes today, they've been able to take out so much of the water capacity in the city. Also across the city, the cellular phone network, normally a very good 4G signal, now reduced in many areas to a very poor 3G signal. So the impacts are beginning to be felt more widely. The government saying today 10 different regions were affected by strikes. 18 different strikes. A hydropower plant north of Kiev was impacted today, as well as the biggest hydroelectric power plant in the center of Ukraine. That was also a key part of Russia's efforts here is to just de um, is to stop the electrical generating facilities in the country, stop the grid working.
Newska naga iyo Maraykan newskeedana waa inaan Soomaali saan ugu warwareegeysanayna.
It is something, especially when we see those pictures and those numbers, people lining up though for that water and the resolve, Nick. Appreciate it. Thank you. Joining me now to discuss further, Andrea Kendall Taylor. She's the former Deputy National Intelligence Officer for Russia Eurasia at the National Intelligence Council. Good to see you this morning. When we look at what happened today, when we look at this pressure that Russia and Vladimir Putin are trying to put on Ukrainians by specifically targeting infrastructure, not just electricity What does this tell you about Putin's plan moving forward?
Hala soo dhawaado. Wacalaykum salaam Jamaalow, soo dhawow.
Is this could he be moving further west ultimately To target some of those infrastructure, some of the infrastructure there as well?
Sii share garee barnaamijka hadaad soo gashaan. Xaafadaha lagu sii tuuriyeeyo.
Indhaha baryahan xanuuno, saasaan okiyaalaha usoo qaataa.
I think, as you're covering, the attacks are horrific, and we should not grow immune to them.
Iftiinkaasaa indhaha iga dhacay.
But they shouldn't be surprising. And I think the way that we understand these attacks is that as Vladimir Putin is unable to accomplish his objectives on the battlefield, he will continue to terrorize Ukrainian cities. He will continue to terrorize Ukrainians to try to get them to make concessions and end the war on Russia's terms.
Terrorist.
But you covered an interesting point, Erica. You noted that Ukraine shot down 44 out of the 50 missiles that Russia launched. And it just underscores how critical the air defenses are that the West continues to provide Ukraine. And that will be key to preventing Putin from moving west with those attacks.
There's not just the infrastructure that we're following, right, as those attacks continue, but also the fact that Russia is now pulling out of this grain deal. Earlier today, the Kremlin
Newsyada dadka adduunka, newsyada adduunka ayaa lala socdaa. Adduunka maarkino news baa jiro oo lala socdo. Marka anu newsyada waa la socdaa. Dadka newsyada dhageystaan ahay ee daba socdo. Adduunka aa ku noolnaa newskiisa waa inaan daba soconaa, ma ogtihiin? Aboo aboo, qarax weynaa meeshaan ka dhacay. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwanaaba anaga naga daranba, kuwanaaba naga daran anaga. Haa, dad wareersanba, dad wareersan maaragta weeyaanba. Miinaa halkaas lagu qarxiyey. Waxaa kaloona aada ula yaabay barnaamijkana aad baan ula yaabana.
Waa muuqaaladii ugu horeeyey ee ka yimid deegaanka masaajidka Cali Gaduud. Waxaad arkaysana waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhex maraya goobihii ay ka arrimin jireen Shabaabka. Dadyooga kala duwan ee Soomaaliyeed ee deegaanka ku haray ayaa u gacan haatinaya.
Maxamed, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi Wabarakaatu. Soo dhawow.
Burbur lixaad leh iyo jab xooggan inuu ku dhacay ururka ayaa muuqata sida muuqaalada aan ka arki karno. Ciidanka oo aad u faraxsan, sidoo kaletana ku qanacsan guusha weyn oo ay gaareen, ayaa si nabadgelyo ah u dhex maraya dhulka kala duwan ee deegaanka, kuwaasi oo mid kasta oo ka mid ah uu isha la raacayo sida ururka halkaasi ka telinayay uu dadka iyo dhulkuba u baabi'iyey. Gaadiidyaal waaweyn oo nuuca xamuulka qaada ah ayaa xitaa looga tegay goobta. Dayac aad u weyn ayaa deegaanka ka muuqda. Xagga bay'adda marka laga hadlayana, meel kasta baco ayaa daadsan. Godadkan hadda aad arkayso waa meelihii ay difaaca uga jiri jireen ururka Shabaab. Ciidanka oo garankooda iska xiran ayaana dhex maraya deegaanka. Godadkii Shabaabku ay ku jiri jireen waxaa laga arkay waxyaabaha galmada loo adeegsado sida gondobka iyo sidoo kale caagado lagu sheegay inay ku jireen waxyaabo maandooriye ah, kuwaasi oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo cidda isticmaalaysa.
Meelaha qaar waxaa lagu arkayay dharbaha dumarka ay leeyihiin sida jalbaabka. Mootooyinkii Shabaabku ay ku boodi jireen ayaa meesha looga cararay. Mindiyaha ayaa qayb ka ah waxyaabaha kale ee halkan laga arkay. Sidoo kale hoosgashiga haweenka ayaa meesha yaalla. Waa aag ay difaac uga jiri jireen ururka. Waxaa la isweydiinayaa halka uu ka yimid. Ciidanka Soomaaliyeed ee goobtan ku sugan ayaa sheegay in khatar kale ay jiri karto oo ah in meelaha ay ururkan ka baxeen lagu aasay miinooyin iyo waxyaabo nafta bini'aadamkaba khatar gelin kara. Hase yeeshee waxa ay ciidanku si buuxda hadda gacanta ugu hayaan deegaanka Masjid Cali Guduud, halkaasi oo ay sheegeen in ay ka soconayso dadaalkii ugu dambeeyey oo ah sidii deegaanada kale ee ku hareeraysan looga xoreyn lahaa ururka Shabaab.
Rajasinka la yaabanaya.
Saraakiil saameyn lahaa oo qaarkood lagu xasuusto sida qaranka ay ugu soo shaqeeyeen oo uu ka mid yahay Jenaraal Tuuryare iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta ka hadashay. Waxa ayna sheegeen in guul taariikhiya ay gaareen, guulo kale oo taariikhda xusi doontana ay isdaba socdaan.
Magaaladan 2 maalina waxaa laga guraayay raqdooda. Waa uraysa magaaladu, soo sida ma duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma amiiradii baa laga dilay, soo ma meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nagu sugina, haddaan nagu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihi, soo ma marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Inta ka soka in laga xoreeyaan u baahannahay Shabaab dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xoreyno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadano inaan dalka wada xoreyno. Cali Guduudja uu naguma filno balkii haddii Cali Guduud xoreyno goobiyi kalena inoogu dhiman yihiin waaga barbar dhacaanahay amba iyankaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xoreyno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan xoreyn.
Waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid Cali Guduud, alxamdulilah, cadowgu waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maansha meeshaan fadhido, yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada lamid ah ay ragaadsadeen in sida loo duldegay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan waktigeena dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jira dalkaan joognay. Waxaan u joognay waxaan waa dhegaysanayna, wayna dilaayeen, wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen, maalin walba ciilaan meel la jiifnay.
Yes, wow, maasha Allah, guul, guuleysta, laaya, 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 laaya. Arag waxaan
Yeelan jireen fiiri waxa magaalo ka soo qabteen furayaal, gorgoradooyin, gondhab xataa fiiri. Bismillahi raxmaan raxiim. Aabe Cali Guud abde, Cali Guud abde waaye. Marxabada naga daayo cawaanye buugaagtan ayaga wax dadku bari jiray. Ay taagan yihiin. Haddii kalena in aan ku biirno xarfaana laga dhaadhicin jiray daraasaadkan. Haddii kale meeshaan in la qabto waa ku faraxsanay, brother. Mootadan laakiin meeshaan see lagu keen, saaxiibo? Mootadan intee lagu keen? TM bay soo saareen.
Wallaahi yaab waay, yaab waa yaab, wax lala yaabo. Anigu waxaa kaloo la yaab Sheekh Shariif, Sheekh Shariifow, waa ku salaamay. Xay saxehe aryaa digrigiyaad igu haysataa day, digrigiyaad aad igu haysataa xaajirahe.
Xaajir, Xaajir, digrigii aabad kusoo biirtay. Xaajir, Xaajir, Sheekh Shariifo, aryaa Sheekh Shariif, Xaajire, Xaajir, ar digrigiyaa loo soo rooreetay. Allahuma salli masalli wabaarak caleyh.
فإن أجل الله الحمد لله إذا رحمة.
Arninkan Sheekh Shariif waa ka.
فيا ربي يا رحمن فاغفر ذنوبنا، ويا ربي يا رحيم واستر مولانا رحمن.
Maxamed, waa mahadsantahay huno. Thank you very much. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
مولانا رحمن.
Ha iyo ha ha yaa digri baa meesha ka dhacaya, digri.
وقال الله تبارك وتعالى: إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مولانا.
Allahuma salli calaa ha ha ya ha ya.
Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo follow i dhahdo. Haddii aadan igu cusbeen oo aad kamid tahay asxaabteydana, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso.
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Hal digri abaa idinkugu dhufanayaa. Ani aabahay baa digrin jirayo, Al-Itixaadkaana beri iduufsadayoo Akhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la cunaa abaar waaye. Akhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la cunaa abaar waaye. Akhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la cunaa abaar waaye. Marka wallaahi bilaahi talaa bariya i duufsadeen Akhwaan Muslimiinka. Dugsi baan dhigan jiray oo isku yaala laamiga Taleex. Marka waxaan ku iri qur-aanka caadiga unbaan, kitaabada yararkaan anu waa ka diidaybo, anu waa ka diiday kitaabada yararka. Kitaabkaas qur-aanka tawjiidkaan jeclaa, inaan tawjiid aan bartaan aada u jeclaan jiray. Marka aabbahan wuxuu ahaa nin oo Ehlu Sunna Wal Jameeca ka tirsan oo suufi ah ayuu ahaa. Marka waxaan la yaabanahay Al-Shabaabka Ilaahay haka halaayo, ha dhammeeye. Sheekh Shariif baa iga yaabiyey. Sheekh Shariifo waxaa arkayba digrinaayo. Waxaa irsee wax u jira Sheekh Shariif iyo digri, see wax u jiraana dhahay, maxaa mala soo waashtay? Yaa saasaan tusbaxaas usoo qaatay maanta. Ha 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 ha. Yaa digri. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, allahuma salli wasalli wabaarak caleyh, sala Allahu wasalama caleyh. Miyay ahayd? Marka waxa weeye walaalayaalow, aabaha Ehlusunnu ahaa, anna Ikhwaan Muslimiin baa noqday. Waagii dambe markaan ogaaday labadooda midna inaysan sax ahaynna, waa ka booday, waa boodaan dhahay, diiday, waa booday. Xijaabka waa wataa haddaba, xijaabka isku daysa waa xirtaa, indhashareeradii waa ii yaalaan, ma fahamteen? Marka indhashareeradiina waa ii yaalaan. Marka waxa weeye walaalayaal, wax diin la dhaho oo Soomaaliya ay ku dhaqataa ma jirto. Tii gaaladana waa ka tagnay, tii Islaamkana sidii la rabay ee saxda ahayd uma haysano. Waa idinka aragtaan Shabaab condom iyo rajasiin iyo waxaa loogu tegay. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Intaan Ikhwaan Muslimiinka ahaa. Astakfirullah, Ilaahu iga cafi. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Akhwaan Muslimiin ceebtiisi wataas.
Haweenka dharkooda sidai yeelan.
Al-Shabaab ceebtiisi wataas.
Waxa magaalo eg soo qabtay.
Waka rajasiin baa loogu tegay. Waka astakfirullah.
Gondhab xataa fiir.
Gondhobka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ilaahow tawba. Astaqfirullah. War digriga noo dareeriya. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Intaan Ikhwaan Muslimiin ahaa. Astaqfirullah, haddaba makhraati ka ahaada Soomaaliya, waa ka astaqfirulaysta. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Intaan ikhwaan ahaa. Astaqfirullah. Intaan indhaha xidhay. Astaqfirullah. Intaan indha shareerka qaatay. Astaqfirullah, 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 makhraati ka ahaada, waan ka astaqfirullaystay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Makhraati ka ahaada. War digrigana geeya. Digrigana waa idiin aqaanaa. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, aabbahay baan kasoo bartay. Axmed yaa xabiibi yaa rasuul Allahi, allahuma salli salli wabaarak caleyh. Cishaday caloosheeda Aamina, cishaduu kasoo baxay, kii caraftiday iyo uduga lala wada cajabay, kii cinaashay diinta calankeena taago, yaa rasuul Allahi. Astaqfirullah, astaqfirullah. Intaan Ikhwaan Muslimiin ahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Intaan Ikhwaan Muslimiin ahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Allah, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, wax ka fiican malah. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi yaa rasuul Allah, allahuma salli wasalli wabaarak caleyh. Soomaaliya makhraatikaada waan ka astakfurlaysanayaa. Waxa weeye suraaqiya xolkiisii saxankii ku soo baxay, kii saanqaafka diintii sudan lagaga dayrow, sayidkii makhluuqe sirta loo hibeeyo, yaa rasuul Allah, allahuma salli wasalli wabaarak caleyh. Warna soo dareeriya, warna soo dareeriya, suufi baynu wada noqonaynay. Warna soo dareeriya, suufi baanu wada noqonaynaa. Warna soo dareeriya, suufiyaal baanu wada noqonaynaa. Hadda suufiga wax dhaama ma laha, Ilaahay baana arkayee. Bal Ikhwaan Muslimiinkii aan intaa soo ahaa iyo indhashareerkii gondhob baa ka dambeeyey. Astaqfirullah, astaqfirullah. Gondhabkaas bal fiiriyo iyo rajasiinka. War bal fiiriya, war bal ceebta dayaay, war bal ceebta dayaay, war Al-Shabaabkii ceebtiisii bal daya. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Intaan Ikhwaan Muslimiin ah. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Intaan Ikhwaan Muslimiin ahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ceebtaan bal fiirsha, war ceebtaan bal fiirshoy, war ceebta bal fiirsha.
Ay taagan yihiin.
War diintii bay khalkhal naga gelayeen aboodle gub.
Kalena in aan ku biirno.
Arag meeshan adi.
Xarfaana laga dhaadhicin jiray daraasaadkan. Haddii kale meeshaan in la qabto waa ku faraxsanay, brother. Mootadan laakiin meeshaan see lagu keen, saaxiibo? Mootadan in see lagu keen?
Astaqfirullah. Intaan ikhwaan ahaa. Astaqfirullah. Intaan ikhwaan ahaa.
TM bay soo saareen.
Astaqfirullah alcadiim. Intaan ikhwaan ahaa. Astaqfirullah. Intaan Ikhwaan Muslimiin ahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Aabbahay baa iga saxsanaa wallahi. Astaqfirullah. Suufiyada inoo kaxeeya, war suufiyada inoo kaxeeya, war suufiga wax dhaama mala wallahi, suufi wax dhaama. Sheekh Shariifna wakaa wuu tagay. Isxaadiri, isxaadiri Sheekh Shariif. Waa ka clip baa laga hayaa, clip baa laga soo duubay. Sheekh Shariif clip baa laga soo qabtay. Sheekh Shariif oo suufi ah baa clip laga soo qabtay. Aabihiin la janneey, aabihiin la janneey. Wakaa Sheekh Shariif wuu isxaadiriyey. Wakaa Sheekh Shariif, wakaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wakaa clip baa laga hayaa, soo ma aragtaan?
Marka waxa weeye meesha waa la iska shifay ceebta adduunka. Soomaali diin ma haysato. Ani soo idinma dhehaynin Soomaali diin, wax diinoy taqaana male. Soomaali xaggana ma jirto, xaggana ma jirto. Aniga soo idiinma sheegin waa hore, mar hore markaan yaabay oon ikhwaankii tegay oo aan wax la yaab la kusoo arkay, oon indhashareerkii xirtay, oon xijaabkii weynaaye rugta ahaa rug isku siiyo, naqaska isku xidhay, oo aan gacmaha golofis gashtay, oo aan diintiiba u maleeyeyba xijaabka inay tahay, oo aan haddana xaggaa u booday oon suufiyaashii arkay oo waa la isla digrinayaayo. Waxaan ku idhay qaad baa hataa la cunayo suufiyaasha, oo naagaha iyo dumarka iyo ragga waa isdhexgalayaano. Baa iri, nacalaa shaydaan ku yaalla baa idhi. Xaggan haddaad u buudana naqaskaa kugu xidhan oo xijaab weyn baa qoorta laguu suri. Xaggan haddaad u boodayna suufiyaashiina waa waxaanay samaynayaan totally-ba. Waxaan idhi kitaabka Qur-aanka iska aamin. Sidii baa waxaan idhi kitaabkiina Islaamka, horta Islaamku waa dad diinta ugu fiican weeye. Horta diinta Islaamka innagaa waxaan u dhaqanaa si khalad ah. Innaga Soomaali haddaan nahay si qaldan baan diinta u fahnay. Midda kale, wixii annagoo hubsanin baan ku oradnaa. Marka ikhwaanku waa kuwa garkii dheerdheera isu bedelay qarxis iyo inay dadka qarxiyaan oo dadka laayaan oo dadka baabi'iyaan. Waa iyagaa isu bedelay oo nuuca kala noqday. Inkastoona aanay aaminsanayn oo aan aaminsanahay waxaan kolba isgedgedinayay, kolba shaatiga noo xirana, inay qabyaalad uun tahay. Kulli waxaasoo dhan totally markii saa la isugu dhufto, diinta Islaamka ma ogolo wax kasta oo khalad ah. Diintii baa dembi laga galay. Marka diinta Islaamka waxaa laga galay dembi weyn baa laga galay, cadhada Ilaahay baana ku dhacday. Soomaalida xagga qabiilkay u adeegsadeen diintii. Ku kastoo ciil qaba wuxuu yiri waxaan kusoo dabagaban karaa shaatiga diinta, ilaa wixii kaleo dhan waa lagu fahmay. Moogta qabqablaa la isku fahmay, la isku orordayaa la isku fahmay, waxyaalo badan baa la isku fahmay. Moogta way fashilmeen. Wixii ugu daraa ee lagu dagaalamo waxay noqotay diinta, shaatiga diimeed. Wixii ugu daraa oo laga gudbi waayo oo ilaa haddana socdo, ilaa haddana socdo, wixii ugu darnaa oo lagu dagaalamay diinta Islaamka oo lagu soo dabagabaday. Marka diintii baa waxaa laga galay dembi. Soomaali dembi iyo dunuubta kala gashay, sababtoo ah marka hadda fiiri, dadkii hadda la laayay, Allaha u naxariistee, hadda Sooba lagu laayay, diin laguma laynine, qabyaalad iyo siyaasad baa lagu dilay. Ani haddaba idiin sheegaa, Soomaaliya wax Al-Shabaab la dhaho ma joogo oo aanan ahayn siyaasad. Marka shacabka waa la wareerinayaa. Shacabkow, anaa idiin sheegaya runta sida saxda ay u jirto, anaa idiin sheegaya. Haddaad i believe garaynaysaan, haddaad ifahmaysaan, Soomaalidu wax diin la dhaho ma haysato. Waxay reason hadda bal fiiri, qof qabiil kale ah hadduu intuu madaxa halkaa basoolad iga saaro uu idilo, oo qof micnihii caadi ah uu idilo, meel loo raacuu leeyahay, waa lasoo qabanaa qofkaas. Laakiin markii shaatiga diinta laygu dilo oo la idhaho Al-Shabaab baa halkaa ku dilay gabar heblaayo, waxba laga soo qaadi maayo, sababtoo meel loo raacanayo ma laha. Moogta waa no reason waay, waa qofkaas hebelow Al-Shabaab baa dilay. Marka shacabka Soomaaliyeedow, meel walba oo dal iyo dibad ka joogtaan, waxaad fahamtaan siyaasad Soomaalida iyo damac siyaasad baa la isu dilayaa. Wax diin la dhaho meesha ma taallo. Nin walbana kursiga waa idinkaa arkaysiin, Al-Shabaabka kursi bay ku raadinayaan inay macnihii inay darajo gaadhaan bay dadka ku dilayaan. Laakiin diin ma aho waxan. Diin inayna ahayn qof walbaa og. Qof walba oo Soomaali ah wuu og yahay inay wax diin ah aysan Al-Shabaabku dadka kula dagaalamaynin ee ay siyaasad kula dagaalamayaan. Waana idinkaa indhihiinaad ku aragtaan, dhegihiinana waad ku maqlaysaan. Waa ayaga Mukhtaar Robow uu ku fuulay kursigii ugu sarreeyey ee cuqaafta iyo diinta ayuu ku fuulay suu dad u dilayay. Marka waxaan diin ma aho, waxaan wax diin ah ma aho. Qabiil caraysan baa sameeyey waxan oo aarsanaayo, oo si kale uu ku aarsada iyo si kale uu ku shaqaysta waayey ayaa sameeyey. Ama i aamin ama ha i aaminin, ama i believe garee ama ha i believe garaynin, Adu maxaa believe garaysan tahay? Anugu waxaan believe garaysanahay siyaasad inay tahay wax laysku dilaayo ee inaysan diin shuqul ku lahayn. Ba anu taasaa aaminsan. Adu maxaa aaminsan tahay, shacabow? Dadka halkaa iga daawanaya, adigu maxaa ka aaminsan tahay Al-Shabaabka? Anugu Al-Shabaabka waxaan ka aaminsanahay diin inayna shuqul iyo shaqo ku lahayn ee ay siyaasad iyo kursi ku raadinayaan inay dadka dhiigooda bannaystaan oo ay laayaan. Waddo kale oo u soo mari karaanna ma jirto oo aan siyaasadda ahayn. Ilaan waxaan waa arkaysaa, waa adiga waa ujeedaa, shacabow, kursi bay ku raadsadaan dadka inay laayaan, laakiin wax diin ay shuqul ay ku leedahay ma jirto, walaalayaal. Marka ani taasaan aaminsanahay. Soomaali cadhaysan oo xanaaqsan oo kursi raadis ah ayaa sameeyey shaatigaas Alqaacidada waxa la dhaho, siyaasad baa lagu raadinaya. Marka yaan lagaa dhaadhicinin diintaada inay xun tahay, yaana lagaa dhaadhicinin diinta aad haysato waa diinta adduunka ugu qiimaha badan, diinta adduunka ugu wanaagsan, diinta adduunka ugu naxariista badan, diinta ugu wanaagsan ee la qaato ayaad haysataa. Laakiin diintaada yaan loo adeegsanin oo sas yaan lagaa gelinin in micnihii diintaada ay tahay diin xun. Ha aaminin weligaa ee Allaha. Ogow, ninkan shaatiga diimeed wato waa nin kursi raadis ah. Iimaankii baa lagaga soo xidhay samada, aakharana naar iyo jahanabuu u socdaa. Laakiin diinteenna marnaba ma ceebayn karo, marnaba diinteenna ma ceebayn karo. Diin qaaliyaanu haysana anagu. Kitaabkeena Qur-aanka ah wax kasta wuu ka hadlay. Marka I believe my religion, I like my religion. Waan jeclahay diinteyda, waana believe garaysanahay diin naxariis badan inay tahaa ogahay, diin wanaagsan inay tahaa ogahay, diin wax kasta dadka farta inay tahayaan ogahay. Laakiin sida loo adeegsanaya ayaa waxay tahay si qalad ah. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga qabto. Diintii bay naga ceebeeyeen, dadkii bay naga xasuuqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ha naga qabto, quwadiisa ha nooga qabto, awooddiisa ha nooga qabto. Waxay jaa-ifaynayaan ee ay dhibaataynayaan waa diinta Islaamka. Kursi bayna ku raadinayaan shadaadiinta laga ahayn oo ibliisiinta. Allaha u naxariisto. Tan tul laga sheekeeya Allaha ka dhigo. Ilaahay idamkiisa inaanu ka sheekayna Ilaahay wuuna tusi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyo diintiiba way xasuuqeene, way kufsadeen. Diintii iyo dadkiiba way kufsadeen. Ilaahay naga soo gaara Al-Shabaab down, iimaanka Allah ka qaaday. Qabiilka cadhaysanay Soomaalida ahna waxaan leeyahay, walaal, bareedhahaaga caddayso. Dadka shaatiga diimeed aad ku dilayso waan kugu fahmay, anigoo Fardowso ah, anigu waan kugu fahamsanahay inaysan waxaan diin ahayn. Anigu waan fahmay, waxaan diin ma aho. Al-Shabaabow, nacalad baa kugu taallo adiga iyo meeshii lagaa soo farcansiiyeyba. Caddayso, qabiil cadhaysan baa tahay, kursi raadis baa tahay, xil raadis baa tahay. Diintanada faraha nooga qaad oo noo dhig. Iimaanka Allah kaa qaaday, Ilaahay waaba kaa qaaday, cadaabta Allah kugu fogeeyey. Noodaa diintaa naga ceebaynin, iimaanka Allah ka qaad. Waa kaa condom-kaa lagaa soo helay, condom baa lagaa soo helay, oo waxaa lagaa soo helay ee shaydaan oo dhan oo muqaadaraad baa lagaa soo helay. Muqaadaraad baad isticmaali jirtay oo dadka siin jirtay. Ani waa fahmi jiray. Ka war, waxaan dhihi jiray dadkan isqarxinaya iyo wiilasha yararka isqarxinayo muqaadaraada la siiya. Waka waa laga soo helay, waka waka waka, beentay mo, waa kan muqaadaraadkii baa laga soo dhex helay, condom baa laga soo helay. Waka waka, maanaha soo duubay clip-ka.
Yeelan jireen.
Waka.
Waxay magaalo soo qabteen Furayaal.
Wakaas. Waka condom-yaa laga soo qaaday.
Condom xataa fiir.
Fiir condom, waka, macnaha sheegay.
Cali Guud, Cali Guud abdee waaye.
Wakaas.
Marxabada naga daayo.
Waka, diin miya? Marka waxaan muqaadaraadaa la isticmaali jiray, khamraa la isticmaali jiray. Fiiri.
Ayaga dadku bari jiray.
Fiiri, ujeedaa, fiiri. Haye haye haye, maxaa idiin sheegayaa ani marka?
Haddii kale.
Ani maxaa idiin sheegay? Ani aqligaygan iyo maskaxdaydana waxay i tustay dadkan diinta iyo dadka inay kufsadeen. Wax diin la dhaho inayna Al-Shabaab ku dhaqmin. Aniga keligay baa iska fahmay, cid ii sheegta ma jirto. Waan fahmay inaysan wax diin ahoo lagu dagaalamo aysan meesha jirin, totally inay qabiil caraysan yihiin, in wiilasha isqarxina. Adinku weligan xaggee ku arteen qof dhan oo Shabaab ah? Shabaab waxaa laga wadaa dadka oo wiilasha dhalinyarada ahaa laga wadaa, moogtahay, dadka 20 jirada Shabaab la dhahaa Carabi ahaan. Qof 20 jir ah oo adduunka waxba ka arkin oo guursanin, micnihii siduu isku qarxinaa? Qof Idinka aqliyadaas ma ka fikirtay? Ma fikirtay weligaa intaa keligaa meel fadhiistay, qof 20 jira oo wiil yar ah oo ama ka yar, ka yarba 20 jir, 18 jir, waa meesha ay 20 jirku, waa meesha kitaabka aayad baa ka hadasha 20 jirka. Micnaha adduunyo suu u jecel yahay 20 jirka, adduun suu u jecel yahay. Cunugiiya inta cirbad lagu soo duro waa duran yahay markuu isqarxina, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul, Allahu akbar, bam. Micnihii walaalayaal Soomaaliyey, qabiil baa sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa qabiilkaas inay iscaddeeyaan. Please, iscaddee. Ciilka aa qabta sheeg, dhibaatada aa rabta sheeg, laakiin diinta iska daa, please. Diinta iska dhaaf, diinta faraha ka qaad, diinta ha ceebeynin, diinta faraha ka qaad. Ummadda Islaamka ah diintooda u daa. Laakiin waxaa maagan tahay iyo maskaxdaada waxa ku jiro iyo xilka aad raadinaysid, adigoona shaati diimeed soo xiranin, waxaa tiraahdaa: anigoo ree hebel ah aa sameeyey qaraxyada, anigaa shaatiga kusoo dabagabaday, anigoo ciil qabo, anigoo saas ah, anigoo saas ah, anigoo saas ah. Iska dheh, bareerahaaga caddayso. Laakiin waa lagugu fahansan yahay inaad samaynaysid qaraxa adiga qabiil caraysan.